Daawadayaal, haatanna barbarkayga waxaa ku sugan Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Shacabka Somaliland maanta farxad bay u ahayd, waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska qarannimadooda iyo jiritaankooda. Fariintaad halkan ugu diraysaa maxay tahay?
Waa dhowahay. Marka hore aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin Horn Cable TV. Bulshada reer Somaliland guud ahaan, madaxda qaranka uu horeeyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka dhammaantood iyo bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay gooniisutaaggii ama la soo noqoshadii xorriyadda jamhuuriyaddeenna Somaliland, oo runtii qiimo badan iyo dhiig badan inagu joogta. Marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inoogu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabad buuxda haddii Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan, shacabka Somaliland fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa midnimo, walaalnimo iyo qarannimo, iyo inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Ilaahay inagu gaadhsiiyo 18 Maygan 18 Maygeeda dambe nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe, insha Allah.